Musharax xildhibaan aqalka hoose dowladda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Xaaji Cumar Camay ayaa magaalada Garowe uga dhawaaqay musharaxnimadiisa. Munaasabadda ku dhawaaqista musharaxa oo ay kasoo qayb galeen odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo xubno ka socday dowladda ayaa lagu soo dhoweeyey musharaxa looguna duceeyey, waxaana madasha hadallo kala duwan ka jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qayb gashay.
Xildhibaanka Cabdifataax waanu manayo inuusan ahayn siyaasadda ku cusub oo aynu wada garanayno. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kugu maalay, waxaan calaf hayna lama cuno, waxaan hadahayna looma dhinto. Ilaahay kugu guuleeyaan leenahay xildhibaanka damacaaga iyo doonistaada.
Uu murashax Jenaraal Cabdifataax Maxamuud Xaaji Cumar Camay oo mar wakhtiyo aan fogeyn saraakiil buliis aan isla ahayn, waxaan ogahay inuu yahay shaksi muxtarima oo xishooda oo waxtaro aqoon sarana leh. Waxaan filayaa sidii horeba loo yidhi inuu noqon doono kuwa anfaca dadka ummadda Soomaaliyeed. Waana ducaynayaa Cabdifataax, waxaan ugu ducaynaya sidii raggii hore ugu duceeyeen. Hadduu khayr kuu leeyahay kursigaasi, Ilaahay kugu garab galo. Haddii aanu khayr kuu lahayn, mid kaloo khayr leh si anigaba mar laygu duceeyey Allaha ku gaarsiiyey.
Xildhibaanku waxaan leenahay horta marka koowaad waa kuu ducaynaynaayo, baasha mar walba inaad heshaad jeceshahay, laakiin anugu waxaan odhan lahaa xilkaasi hadduu khayr kuu yahayna Ilaahay ha kuu sahlo biidnillaahi kariim, hadduusan khayr ku ahayna hadde khayrba kuma ahay, Ilaahay meesha kale Allah ka dhigo. Kursiga kan marna waa la wadaagaa, marna waa la kala leeyahay. War ood saroy cid maanta ina wada mateli karto oo maxay ahayd to matalaadaasaynu wada wadaagnaayo ummadda u dhexaho, mar reerku ka imanayaa, marna magac guud buu imanayaa, magaca guud baa ina wada deeqee, cidda ina wada mateli karta maanta inoo xula.
Cabdifataaxow, nin jiraa tahay, waxaa tahay caqliyan iyo cilmiyan iyo reeriyanba nin dhisan. Arrintaasu khayr hadday inoo tahay, Allaha inoo fududeeyo oo dalkan iyo dadkan loogu talagalay dad wax u qabta. Baraka haddayan qabine nafteenna ay galaafanaysana, Allah inaga xijaabo.
Xafladan shaacinta Cabdifataax Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo maanta ku shaaciyey magaalada Garoowe oo aan aada iyo aada usoo dhaweyneyno, runtii oon in badan sugayno shaacintiisa. Cabdifataax, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Ugu hambalyeelaynaa xildhibaanka. Xildhibaanku wuxuu ina weydiistay waa taageero. Markaan waxaan dhihi lahaa nin garanaya luqluqyada iyo magaalada iyo sida wax meesha looga geedgoosto aynu dirsanno intaas.
Cabdifataax waxaan leenahay, Cabdifataax, soo dhawow. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo dhaweyneynaa, waan kugu soo dhaweyneynaa musharaxnimadaada, hankaaga iyo doonitaanka labadaba. Keliya waxaa la yidhaha, waxay Soomaalida ku mahmahdaa, waxaad taqaanid guurso, waxaad taqaanid adhashi. Ujeedku waxa weeye war waxaynu naqaano aynu dirsanno si waxaynu doonayna aynu u helo.
Gabagabadii munaasabadda oo musharax xildhibaan Cabdifataax Xaaji Cumar Camay uu hadal ka jeediyey ayaa uu ka warramay waxqabadyada uu la imaan doono haddii loo doorto xildhibaan.
Waxaan ahay horta magacayga, sida in badan ba aada maqasheen oo laidin sheegay, Cabdifataax Maxamuud Xaaji Cumar, oo u taagan xildhibaannimada dowladda federaalka, kursiga degmada Buuhoodle oo tirsigiisu uu yahay ama sumadiisu uu yahay 073. Ujeeddada aan isu sharaxay, mudanayaal iyo marweyn, sida aada la socotaan, xilka iyo waajibaadka shaqada qofka xildhibaanka u ah uu leeyahay waxaa ugu muhiimsan saddex shaqo. Kow, mas-uuliyadda koowaad waa matalaadda shacabka oo ah dadkii iyo deegaankii kalsoonida ku siiyey inaad mas-uuliyaddaas ugu shaqayso uguna qareento. Dadkii iyo deegaankii kalsoonidaa ku siiyey inaad ugu shaqayso uguna qareento mas-uuliyadda. Ta labaad waxa weeye matalaadda labaad, dalku waxa uu qaatay hanaan federaalism ah. Nidaamkaas waxaa ku saaran matalaadda dowlad goboleedka aad ka tirsan tahay oo la rabo inaad xubnaha kale ee baarlamaanka ah ee kaala yimid maamul goboleedka dowlad goboleedkaaga inaad ugula shaqayso soo saarista baahiyaha amni, dhaqan, dhaqaale iyo siyaaso ee statekaas ku leeyahay dowladda dhexe.
Matalaadda saddexaad waa in shaqadii xeerdejinta qaranka guud iyo soo saaristii shuruucda waddanka lagu dhaqeeyo iyo la xisaabtankii dowladda dhexe inaad ku ilaaliso inay mas-uuliyaddii guud ee dalku si wanaagsan ugu adeegto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo midnimada iyo wada shaqaynta xildhibaanada reer Puntland ee tegay federaalka si ay si guud uga wada shaqeeyaan iskaashiga iyo matalaadda dadka reer Puntland ee heer federaal.
Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.